Waa daawaday khudbada ra'iisul wasaaraha. Run ahaantii waxaa waaye waan soo dhaweynaa annaga ka shacab ahaan, dhalinyar ahaan. Waa qodob muhiim ah oo yacni run ahaantii qof kasta oo Soomaali ah oo sugayay in laga dhawaajiyo, sharcina ah dal kasta inuu ilaaliyo xilliga doorashada ay dhacayso iyo mandate group kasta ay haystaan in la ilaaliyo muhiimad ay tahay. Waana sugeynay. Hadalka ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo jeediyeyna waa mid yacni munaasab ah. Aan aaminsanahayn inay dhici karto doorashada waqti xaadirkan, inkastoo lagu jiro xilli adag oo yacni dalka ay xaalado kala duwan lagu jiro, coronavirus iyo wacyigelin kala badan ay jiraan. Haddana waxaan aaminsanahay maadaama wax kasta sharciga ka weyn, sharciga la ilaaliyo, waa qabsoomi kartaa doorashada. Dadkii loo xil saaray haddii ay ogaan agabkii loogu talagalay iyo ay soo agaasimaan, waan aaminsanahay inay dhici karto doorashada ayada.
Dalkan inay u horseedaan doorasho qof iyo cod waa jeclaan lahaa, balse nidaamka doorasho ee haddeertaan ay hirgelin rabaan ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada waa soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay waa mid loogu fadhiyey, sababtoo ah siyaasaddu waa in ay u furaan waddo loo tartami karo, qof walba oo xaqiisa uu ku helo, codkiisa uu ku helo. Waana arrin muhiim ah. Haddii aan la furin codka doorashada ama booska loo tartamayo oo ah xilka madaxtinimada, isqaqabsi waxaa ka dhalan kara iyo dhibaatooyin fara badan. Marka aragtideeda waxay tahay in ay furaan kursiga oo doorashada xilligeeda ay ku qabtaan, inkastoo caqabaduhu ay iska jiraan oo coronavirus iyo saameyn badan oo dhaqaale iyo meel kastii fatahaado ay jiraan. Aragtideyda waxaan leeyahay way ku dhici kartaa doorashada, waa haddii ay hesho guddi fiican oo ka shaqeeya nidaamkaas oo daacada in loo soo xulo. Sida hadda uu sheegayna ra'iisul wasaaraha, waa soo dhoweynaynaa in doorasho qof iyo cod ah, inkastoo hadda aan la gaari karin nidaamka doorashada hadda xilligan, waa soo dhaweynayna ay qabanqaabinayaan ra'iisul wasaaraha. Waxaana dhihi karaa waa mid dhici karta.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, sababtoo ah in muddo ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiyada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen xukuumadda Soomaaliya in ay ku dhawaaqdo xilligii doorashada. Aad iyo aad baan walaac oga qabnaa dibudhicii awal maalmahan lagu haminayey oo aan ka maqlaynay shaki weyn oo xukuumadda laga qabay, laakiin maanta ayay dadkii shacabkii Soomaaliyeed uu shakaska ka baxay markii ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacayso. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaas.
Ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa way shaqaysay, si fiican bay u shaqaysay. Wax badanna waa u dhiman yihiin. Caqabadaha hor yaalla ay soo buuxiyaan oo aan la dhihin. Waxaa hadda laga yaabaa hadalka uu wasaaraha ku uu yidhi waktigeedii baan ku qabanaynaa inay dad badan oo ma taqaannaa dowladda target saarahayay inay muddo kordhisi ay samayso ka ilaalinayay inay ay dhiirigeliso.
Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa waqtigiisa inuu ku soo beegmay, waana waqtigii loogu talagalay in ra'iisul wasaaraha waqtigan ka sugaynay jawaab waafi ah inuu ka bixiyey xilliga doorashada inay dhacayso waqtigeeda. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa in uu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa ay tidhaahdo waqtigaas ayaan ku qabanaynaa oo isla waqtigii doorashada ah. Golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan ay isku waafaqaan oo hadalkaas uu yahay hadal la isku wada waafaqsan yahay, xilligeeda way ku dhacaysaa. Waana biyo kama dhibcaan in xilligeeda ay ku dhacdo. Dhammaan xilli doorashada waa waqtigeeda ayay mar walba ku qabsoomi jirtay 4 sano kadib. Haddii dowladda aysan cillado kale iyo waxyaalo kale aysan haysanin, in dib loo dhigo ma qabo aniga.
Ballantu waa qaali, dadka shacabkaana mas'uuliyiin ay ka yihiin dowladda Nabad iyo Nolol. Tiimka hadda haysto meel fiicanay gaarsiiyeen in maaragtay xagga tayanta ciidanka iyo xagga arrimaha dhaqanka dhinac walba waa ka guulaysteen. Haddii doorasho qof cod ay noqoto soo maaha, aniga kolley feker ahaantayda xilli hadda maaragtay oo gobollada laga soo coday karo ama tuulooyinka laga soo coday karo, waa inay dowladda ay samaysaa amni. Amni in la helaa waa amni. Haddii oo qof oo ka yimaada matalan tuulooyada, tuulo kale ku imaan karaa, waaya tuuladiis muku noqon karaa waay marka ama nabadoonkii ama ergadii ka timaadaa u taagan qof iyo cod. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda in ay gaarsiiso amniga xasiloonta dalka Soomaaliya.